Hadda qaybta afraad ayaanu gelaynaa. Qaybta afraad waxaan ku soo qaadaynaa caqabadaha hortaagan shidaalka amase macdanta Soomaaliya, weliba daad shidaalka. Macdanta kale aada loo danayn maayo oo qarbiga iyo dadkan duwalka kale ma danaynayaan, laakiinse waxa weeye shidaalka caqabadaha hortaagan, number one waa mid siyaasadeed kow, oo ah waxa ku hirdamaya ama inagu aan runtii aan dowladdu ama markaan iminka joogtaa ama ha iska indhasaabta ama iyan iska indhasaabina, waxaan ognahay baan ka warramaynaaye. Waxa weeye caqabadaha siyaasadeed waxa weeye dad baa concessionskan iyo waxaan lahaa oo aada u danaynaya, welina danaynaya, oo duwal qarbi ah, oo annagana aad iyo aad runtii markii sharciyadan aan iminka aan baasgareeyey runtii noo bareeray inaanu joojinno, xitaa in aanu joojinno la isku dayay ee waa ka dhaga adagnay. Markaana madaxweynihii markaa joogana, khayr Allaha siiye, waa aad buu noo baritaaray. Waxa weye dalka ma innagaa le mise waa naylala leeyahay bay ayaan u soo joojiyey. Wuxuu yidhi mayo, innagaa leh. Bes haddaba adigu waxyaaba markaa aan anigu aan danaynayay baan markaa aan ku idhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa adigu ii dheh. Dabeetana khayr Allaha siiye intii uu yidhi, anna intii kale waa kamile. Adigu walilaahi alxamd, petroleum, sharciyad petrol baynu maanta, ama aan si kastaba ha loo rogrogee, ayaynu leenahay maanta. Marka ilaa iyo xad halkaas ayaa nalala tegey. Macnihii waa waxaanu annagu aanu ka warqabno. Marka waxaan anigu ka warqabo wey oo toos la iigu yimi wey. Marka waa la danaynayaa. Taa siyaasaddu waa taa. Midda kale waa middii deegaanka amase environmentka. Waxa weeye wakhtigan xaadirkaa dowlad iminka wakhtigan xaadirkaa environment intay u diyaarisay bii'adda inta petrol la soo saaro, haddii Allaba ku roon yahay, ay maarayn kartaa wax hadeerto aniga ma muuqato, mana ay jirto, anigu uma wado inay jirto, laakiinse waa wax laga shaqayn karo wey. Waa laga shaqayn karaa, laakiinse hadda ma muuqato. Ay way adag tahay, aad bay u adag tahay. Pollution xoogle ayuu leeyahay petroleumku, haddii Alla ku ama macdinta in general. Marka waxa weeye taas ayaa bii'addaas in ay wax ay dee la kharibo oo haddii Allaba ku halkii wax laga raadinayay oo ummadda la doonayay inay haddii Allaba ku ay wax ka faa'iidaan, haddii dhib loo geysto oo wixii ay dhibna noqoto, haddee waa dhibteeday leedahay. Oo taasina waa taas, oo waa tii bii'adda, waa labo. Tan saddexaad waa tii amniga wey. Tii amniga wey waa halkay yidhahdaan war gaaladu ay tiraahdo ma cares ba mise oo waxaan mise waa wax dee wax laga faa'iidayo mise waa wax dhib keenayo weeye. Iminka xaaladdan aynu iminka ku jirno Soomaaliya, dowladaha stability ayaa loo baahan yahay markii la qodayo petrol, weliba bidaat petroolka marka la qodaayo waxaa loo baahan yahay waxa weeye xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Markii mar aan Kuwait markii aan tegayey, waxaan anigoo envoy u ah muxuu ahay madaxweynaha uu ii diray madaxweynuhu, ayaa waxaan la kulmay markaa Sheekh Sabaax Al Axmed. Marka waxyaabaha aanu kala hadlaynay waxay ahayd inuu naga caawiyo, oo iyaguna ay ku jireen hawsha betroolka, iyo in nalaga caawiyo. Afar mashruuc bay markaa ahayd, iyo kahrabadda laydhka iyo muxuu ahay iclaanka, oo ay awalna waagii horena iyagu ay runtii ay sameeyeen, oo iyagu ay muxuu ahaayey idaacadihii iyo madbacadda qaranka iyo kuwa iyagu ay ka mas'uulka ahaayeen oo ay waagii hore naga caawiyeen, iyo markaa midii kale oo haddan dekedan Laasqoray oo markaa anigu aan ku daray. Marka wuxuu yidhi, yaa wasiir Maxamuud buu yidhi, waa xusuusnahay weli kelmaduhu igu yidhi, wuxuu yidhi waddankiinu ammaan weli ma aha, mustaqir ma aha, istiqraar ma leh. Jiibuu shwayt istiqraar buu yidhi wa amn, in yar oo istiqraara oo xasilooni, deganaansho iyo amni keena, marka annagaa idin caawinayna, idinka caawinayna waxyaabo badan oo dalkana weliba idinla dhisayna wey.
Ereyadu igu yiri weli waa xasuusinaya. Marka waxa weeye waa wax qofka indheergaratada ah ama siyaasiga ama dee wux uu garan karo weeye. Maaha wax inaad moogtay laab la kacay laguma kuma joogo, looma baahna moogta. Marka taasina waa tii amniga weeye, tii amniga weeye. Iyo bisayl siyaasiyiinta Soomaalidu amase dadka markaa iminka hogaanka amase administrationka qabanaya, maaha kuwan jooga, kuwa imanaya maaha, kuwii markaa iyaga nasiiba u noqdo inuu markaa ay haddii laba ku reeya la kulmaan. Wakhtigan xaadirka ah bisayl ma jiro, bisayl ma jiro. Oo waxa weeye waxaan waxay u baahan tahay in aad meelo badan aad ka eegtid baa loo baahan yahay oo la rogrogo. Haddaan la rogrogin rag baan helin baa ayay Soomaalidu tirahdaa. Haddaan la rogrogin rag baan helin, ma garata? Marka waxani waxa weeye igu soo orod maaha, igu soo orod maaha, waa hawl aad u culus wey. Annagu waayagaygii waxaanu doonaynay uun inaanu shuruucda ansixinno oo base hadhow laga qaadi karo oo laga duuli karo ayaanu keenaynay, waanuna keennay. Oo waa taa haddeerba dee ay laleeyahay waxbaa la bedbedelayaa, waa keennay. Marka taasina waa taa wey. Tan kale waxa weeye oo iminka hadda waqtigan xaaliyan negationka ku samaynaysa oo nullified garaynaysa petroleumkan, sharciyaddan petroolka ee hadda la yidhi waa la ansixiyey, tan masaxaysaa waxa weeye waa dowlad goboleedyadii stakeholderska ka ahaa, haddii laba ku reeyahay, oo hadhowna profit sharing agreementka ila waxa weeye waa waxaa la geynaya waa federal. Waxa weeye hadhowto muxuu ahaaye shuruucdii kala hagaysay federalka iyo stateska, ilaa oo stateka laftigiisa, ilaa iyo regionka, ilaa iyo districtka, ilaa iyo tuulada ay tegaysay, oo aanu waagii annaga laftigeeda aanu danaynayno inaanu samayno, ayaan meeshii ka muuqan meesha. Marka waxyaabaha iminka ishortaagaya sharcigan betroolka ee iminka laleeyahay waa la ansixiyey waa taasaa inta badan ishortaagaysa. Iyadu dee haddii laleeyahay waxbaa la qarjajicinaya oo hadhowtona waxbaa moogta, dee taas waa baab kale, waa yani dee waa hirdan siyaasadeed iyo tan iminka ay duwalkan haddii la ku leeyahay deeqbixiyayaasha iyo ay yidhaahdaan, ay ku tilmaamaan, iyo kuwan danaynaya xitaa betroolku ay leeyihiin war waxaan waxay idinku noqonaysaa hadhowto dhib bay keenaysaa. Halkaad leedihiin waxbaanu dalka uga faa'iideynaynaa, ya dhib bay keenaysaa ee joojiya ayay leeyihiin iyagu. Marka joojinta anigu ma aaminsani aan, laakiinse oo yani wixiina inay nala soo baxnay waa aaminsanahay, waa aaminsanahay, laakiinse waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo rogrogo waxan, in aad looga fekero oo la maareeyo, oo aan markiiba aan la odhan aan haddii la bakro sidan iminka wax lagu wado oo kaliyo hadda ha la qodo, hadda ha la qabto, hadda ha la bahalkeeyo. Waxani ma wax shaqaynaya anigu uma arko aan runtii, laakiinse in laga baaraan dego oo wixii laysla eego oo dowladda laftigeedu iminka weli iyadaa gacanta ku haysa wixii ayan iyadu ayan markiiba ayan la ordine ay haddii la koriyo ay rogrogto oo qof mas-uula oo haddii laba ku ron yahay ehel u noqon kara wasaaradda betroolka iyo macdanta, ehel u noqon karaa, ama ha ka soo shaqeeyo ama khibrad kale ha u lahaadee, ya intay u dhiibto rogrogi kara oo maarayn kara ayay u baahan tahay.